Inuu wiilkii kaa saqiiray Ilaahay ha kaaga dhiga kii janno aad ku kulantaan insha Allah. Jannaduu kaaga horeeya insha Allah. Jannadaad ku arki doontaa asigoo socdo oo ku garab socdo insha Allah. Walaal macaan, waan kuu soo ducaynayaa, anna ii soo ducay insha Allah.
Allah, Hibo waa gabar iimaan leh, maasha Allah, maasha Allah.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, Allah ku barakeeyo, Hibo.
Maasha Allah abaa, dukaankaasaa wiilkayga wallaahi aan wax walbo uga qabsan jiray. Maasha Allah, dukaankaas gabdho walaalahey ah ii fureen. Alxamdulilahi rabbil caalamiin. Dukaankayga waa kaasaa, ilaa halkaasuu ii yahay. Ilmahaygaa haystaa, dukaankaygaa joogaa, gurigaygaa dhex fadhiyaa. Anoo ilmaha canjeelada u duwaa, markaa canjeelada dubtana waa iska soo galaa. Marka alxamdulilah abaa, hooyo kastana waxaa u rajeynaa ma baahi gaara leh.
Hiboy, waxaa la yidhi mataqaan walaal Adduunka waxaa la yidhi mataqaanaa waa cibro qaadasho. Hooyo walbana waxaa la yidhi waayahaaga laabta ku hayso. Adduunka marka qofaan waayihiisa wax ka harin ma jirto. Marka adi Ilaahay inuu ku jecel yahay waxaa caddaynaysa samirka aad samirtay. Gab ummadii walaalahana facal khayr waxay kuu suubiyeen inay dukaankaa ballaaran ugu abaalgudaan.
Wallaahi abbaay, ani sheekadeyda sheekadeyda waxaan dhahay inaan YouTube sameeyo oo ka hadlo xaaladaha isoo maray.
Marka adaa la timid.
Xaalado aan qarsanayaa jirto oo isoo mareen oo adaga jiraan, laakiin xaaladahaas mar waxaa is dhahaa waa ka gudubtee, waxba ha ka hadlin, laakiin inay hooyooyinka kale ku cimri qaataan ee waxa waaye hooyooyinka kaleeto ama ilmaha baahida gaarkaa haysta ama waxa waaye maxay ahayto iska saboolka ah oo shaqo la'aanta haysato ama ilmaha lagu dayacay, aan is dhahaa Hibooy, arrimihii aad soo martay siday adigana kuugu daydaan uga faa'iideey. Walaahi marna waxaa is dhahaa ma ka sheekeyn kari, awooda uga sheekeeya ma qabo. Ilaahay waxaan ka baryaa awooda uga sheekeeya inuu Ilaahay siiyo, sababtaa markaan ka sheekey maago waa isbedelaa oo xaaladaas aan soo xasuusto. Marka alxamdulilah, laakiin abbaaya macaan, ani waa ku guuleystaan leeyahay marba haddii aan ku simay meeshii Ilaahay ugu talagalay. 8daas sano haddaanan ku ceeboobin oo waxa waaye lay dhihin meeshaanay taagneed, lay dhihin way ooynaysay, lay dhihin maxay aheeto cunugee ku tuugsanaysay, lay dhihin heer xataa waxaa gaara abaayo ehelka xataa ee booqashada iga ilaaliyaan, ma fahante? Oo aan isdhahaba maraa waxaas dhihi jiray.
Innaga nooga sheekee, innaga nagu nafis, innaga hadda noo sheekee. Hooyooyin baa laga yaabaa inay hoos fadhiyaan ku kaa aba adi kaa qaataan waxyaabo badan.
Xanuunka ama xanuunka maa la isku xanuunka ama ku daaran rabtiin waxaa isdhihi jira. Wallaahi bila waa yaabi jira. Waxaa isdhihi jira ummadda maxay kaaga fogaani, ummadda maxay kaaga yeeli. Markii laakiin aa isku tashtay ee arkeen inaan waxba weydiisanayn, ee aan arkeen inaan nolosheyda hore usii wato, ee aan arkay inaan maxay tahay wiilkayga ana cisbitaal geysanaayo, wax walba u qabsanaayo, howl walba qabsanaayo, markaasaa waxaa liigu bilaabay in la dhaho, oo wallaahi bilaahi tola naagtaan muu jeedaa, naagtaan waa isku tashatay, nimayo xaggaa wax laga siiyaa, xaggaa laga biilaa, xaggaa wax laga yeelaa. Marka abbaaya macaanto, marxaladaas waa kasoo gudbay, Ilaahayna iguma celiyo.
Faamiligiisii dhalay weeye isaga wax saa u galaya ilmaha yarka ah.
Waa xaasidka. Waxaa la yidhi mataqaanaa suuratu birbel falaq waa lagu sheegay xaasidun idaa xasad. Ehelka waxaa la yidhi kan kuugu sakeeya arxankaaga ah ayaa ku xasdaya. Midda kale bukaanka layskuma naco ee waa laysku garab istaagaa, laakiin iyaga bukaankay kugu naceen, Ilaahay adig kuma dayicin, soo moogid? Ilaahay addoonkiisa wuxuu
Haddana abaayo waxaa xanuun igu dila mataqaanaa markuu hadda geeriyooday, dadaa waxay dhahayaan awalba dhibaa ku hayse. Dhib ma ku hayna, ani dhib maba igu haynin me waaga markuu baryo oon sas u fiiriya indhaha nuurkoodii oo ii ahaa qurux.
Maya maya maya.
Wallaahi nusku fic waa taqaanaa aan ku dhaani asaga waa isku farxi jirne.
Waa aqaanaa wallaahi. Markay saas kale leefka waxa dhihi jirnay noogu geey inaa Maxamed Yare inaa soo salaamaan rabaa. War waxaan ku dhahay aabbahay aa dhintay. Wallaahi cunuga yarkaa markaa arkay videogiisa TikTok markaa kuma jirin ahayd, waa safar iyo maaqan wax ku maqnaaye. Markaa arkay kaa wacay.
Shacbaankii ahayd abaay, shacbaankii ahayd, shacbaankii 22-diisa.
Gacantii oo Ramadaanka.
Qalbiga go'day.
Haa.
Wallaahi.
Ma sanadkii hore, ma sanadkii hore mise sanadkan?
Shacbaankaana ahaa. Hadda 4 bilood oo duugan yahay.
Allah Raxmaan, waa hadda dhowe. Alla walaal Ilaahay ha ku Ilaahay qalbigaaga ha kaaga reebo, qalbiga ha ku adkeeyo.
Hadda dhow abaayo.
Laakiin ani hal mid baan kugu dhiirigelinayaa, Hiboy. Ani waan jeclahay hooyooyinka fariida ee ad adag. Weligaa hor u soco. Dadkii sidaa ku oran jiray, wallaahi maalina maanta ahayn adduunka way ka helayaan, gurigooda dhexdiisay ka helayaan. Weligaa waxaad ogaataa qof bukaan xanuun ah ku nacaya ilmo hooyo seebala haysata ama hooyo ilmo maaragtay curyaana haysata, Ilaahay uma waayin inuu ayaga ka sameeyo. Ilaahay iyaga wuxuu ku fiirinayay adigoo haysata inuu ayaga tuso inay ku cibro qaataan. Laakiin isku daa, isku daa, Ilaahay baa la xisaabtamay. La-anno Ilaahay wuxuu ka xishoodaa addoonkiisa ee Leylatu Qadarka habeenka inta usoo kaca gacmaha u horsada, gacmo maran inuu soo dhigo. Hal mid baan kaala dardaarmaya, Hibo: xaaladda hadday kula soo darsato, Allah laba ragca intaad tukatid, bartaa fadhidid ku tukatid, gacmaha u hoorso. Walaa muudka gal qofkanoo gacmaha Allah u hoorso, Ilaahay wuxuu ku siinayaa waa berigiina faraj kheyr qabo. Midda kalena hal ducaan kuu sheegaya, walaal macaan: ducadaa qabso, waddo walba way kuu furaysaa. Mar kastana ku celceli laa xawla walaa quwata ilaa billaah cadiyul cadiim. Halka aad fadhidid, bannaanka haddaad joogtid, carabkaaga ku hayso, najiidadeeda arkaysaa. Ducadaas Ilaahay wuu ku tusayaa. Addoonka ku celceliyana Ilaahay wuu jecelyaa. Faraj kalena, faraj kasta wuu kuu furfurayaa. Walaalo, waa iga daardaaran. Anigu fariidnimadaadaan ka helay, maasha Allah tabaaraka qul, maasha Allah. Walaal, hore u soco, hore.
Maasha Allah, abaayo Nuskafee, adigana aadaa u mahadsan tahay. Asxaabta dhan oo isoo follow gareysay ayagana aadaa u mahadsan tihiin. Hooyo kastana waxaan u rajeynaa inay ayadana barwaaqo ku noolaato. Nuskafeena maasha Allah, gabar aad u naxariis badan, qof wanaagsan waaye. Inta aan ka aqaano waa qof aad u wanaagsan. Ilaahay abaayo ha ku wanaajiyo. Aadaa u mahadsan tahay. Owlaadadana Allaha kula xifdiyo. Hooyo waxaa tahay dadaal badan, hooyo waxaa tahay dadkana caawisa, waxa waaye ilmaheedana maxay ahayto ogaata. Ilaahay abaayo owlaadaada Allaha ku barakeeyo. Dhammaan hooyooyinka meeshaan ku jiro, ama qurba ha joogaan ama dalka ha joogaan, dhammaantiin abaayo Ilaahay ha naga wada dhigo hooyooyin xirfad leh, hooyooyin quwad leh. Aabbayaasha sidoo kaleeto, aabbayaal aad u wanaagsanaa jiro ilmahooda daryeela. Aabbayaashaasna waxaan leeyahay guuleysta. Kuwa kale oo ilmaha kasii jeedane, ayagana ilmahooda Ilaahay ha usoo jeediyo. Waxa waaye adduunka walad saalaxa haddii Ilaahay ku siiyo, waxa waaye waa waxyaabaha Ilaahay laga baryo. Marka maasha Allah abaayo, guuleysta. Sidaa qolkan iigu soo dhaweyseen, saa ii barateen, aadaa inkaga mahad celinayaa. Waana mahadsantihiin abaayo, hooshiinana iska sii wata
Hiba, follow-ga ii soo celi, ani baayo, follow-ga ii soo celi.
Hibo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu, abaayo.
Hibo, ma i xasuusataa? Hibo, waa Warde Xuseen, accountkii kalaa la iga xiray.
Okay, haa.
Tata macaan, ma fiican tahay?
Kuu fiican abaayo macaan, see tahay?
Waa fiican abaayo, alxamdulilah. Ha walaalo, ma ogeyn inuu wiilkii kaa saqiiray. Ilaahay ha kaaga dhiga kii janno aad ku kulantaan insha Allah. Jannadu kaaga horeeya insha Allah. Jannadaad ku arki doontaa asigoo socdo oo ku garab socdo insha Allah. Walaal macaan, waan kuu soo ducaynayaa, anna ii soo ducay insha Allah. Follow back.
Haya baa kusoo dhaha follow back. Haya baay, hooyo kastoo, wallaahi hooyo kastoo ilmo baahi gaara leh xaaladeeda waa ka warqabaaha. Ilaahay waxaan ka barya quwad inuu Ilaahay siiyo. Hooyo walbo ilmo korinaysa ama keligeed korinaysa, Ilaahay quwad ha siiyo. Xaaladaha waxa waaye adduunka jiro culeyska ah, Ilaahay dhinac ha ka mariyo. Dhammaantiin abaay, anigana ii soo duceeya. Waxa waaye ilmo yaryar aan laftikeyga ii joogin oo Ilaahay caafimaad ii
Ka yaryaraa Maxamed, meeqa ka yaryar?
Maasha Allah baayo, Maxamed da'dii sideedaad oo ahaa.
Maasha Allah, Allah kuu barakeeyo walaalo, baaraka Allah walaalo.
Masha Allah.
Curadkii ahaa.
Dambe Ilaah kula koriye, Ilaah kula koriye. Aabii wuu joogaa soo maahan, Hibo?
Jooga abaay, haa.
Ah, maasha Allah.
laakiin
Hiba live ay soo furataa, harabaa live-keedaas inay ugu tagtaan, dharkaas iyo waxaasay sameysaa insha Allah.
Nuskafee, kuwii baa soo laabtay baandadii.
Waa igu soo celiyey, bal sug, anaa aqaan shaqadooda, ii kaadi walaal, isu gabar baan la hadlayaa.
Abaayo.
Marka guys, aad u mahadsantihiin inta support garaysay, follow garaysay. Ciid baana soo dhow, Xamar ay joogtaa, waxna ka sadaqaysta insha Allah. Qof kastana hala hadlo hana follow gareeyo. Qolkaaga markaad soo furatidna waa ku imaanaynaa, baay macaan.
Ya abaay, hadda ani iidda hadda waxaa sameeyaa iid hooyooyinka ciid siiyaa. Hadda maasha Allah waa iska helaa markaa qolkayga soo galo. Gabdho badan oo isbood gareeyaana way jiraan. Ilaahay kheyr idin siiyo. Marka abaayo, hadda hooyo 35 hooyaa rabaa inaa maxay dhar siiyo. Hooyooyinka dharkooda waa u haayaa. Udxiyadaa qalnaa, marka iiddii hore waa qalnay, hadda saddex neef camalaa haysanaa.
Afar neef, lix, toddoba neefaa qali rabnaa. Waxaa naga dhiman markaas afar neef.
Allah, maasha Allah, neefafaaba qalaysin ama hilib soo doontaa le.
Udxiyadii hore waa qala, way ku jirtaa page-keyga.
Allah baa waa arkay, laakiin wallaahi maasha Allah, anigana anu neefaf ma qalaya, laakiin waxaa sameynayaa aabooyaasha iyo hooyooyinkan dhar u sadaqaynaya, ma fahante?
Ah, walaa waa qalnaa abaa, anaga hooyooyinka baay ma haysta. Walaahi sameeyaa ku dhihi lahaa baay macaanto. Annaga hadda neefkii 85 doolar.
Annaga neefkii $120 la siiyaa. Haddaa hela afar qof ama shan qof oo min $120 qaata oo neefkaas iila sameeya, wallaahi waad u sameyn lahaa.
Aaday u fiican tahay abaay. Hooyooyinka ma wada helaan maalin kasta hilib, waa og tahay, waa ka warqabtaa wadankii. Ani walaahi waa sameeyaa. Hadda iidii hore oo maxay ahayd arafadii hore 10 neef aan qalnay, laakiin markaan waxaan dhahay toddoba neef. Hadda saddex neef laba gabdh saddex gabdhoodaa kala qaateen, afar neefaa hartay. Asxaabta hadda joogto, qofkii wax iga qaadanayo $40 waa bixi kartaa, $85 waa bixi kartaa. Itusoo itaamsiya halkaasaa soo dhigaa marka aan sameynayo hadduu Ilaahay idmo.
Insha Allah, insha Allah, walaalay macaana, Ilaahay kula kudhe. Aniga neef maba haweysanba wallaahi, neef inaan qalo waxaan dhahay le hooyooyin 30, 40 hooyo iyo baan iyo 34.
Ku samee, samee abaayo, samee. Waxa waa dad badanaa udxiyada baxsada, waa inaa sameysaa abaayo macaan oo ugu dartaa, sababto ah way u baahan yihiin. Waxaa sameynee shantii qofoodba hal neefa isugu qaybine.
Haa, ma fahansaneen.
Toddobada neef waxaa samey rabaa 35 waa moogtaha maamooyinke shan neef, shantii qofoodba shan neef, hal neefaa u qaybinaa, isugu daraa.
Maya, waxaa ka hadlayaa yani adu hadda waa aruurisay oo saddex neef baa haysaa, soo maahan? Toddoba neefna waa rabaa, laakiin aniga weli maba ma hal neef xataa neefka ugu
May, waqtiyaa haysataa abaay, waqtiyaa haysataa. Beri ee bisha 1 tahay, 9 beriyaa haysataa, waa helaysaa insha Allah. Ha ka fekerin, waa helay insha Allah.
Waayo dad wallaahi
Wax waayaa lama dhaho, ani waxaa waayaa ma dhaho, waxba ma la weynaayo, waa la helaa insha Allah.
Laakiin u bandhiginba saaxiibada haddaa u bandhigi lahaa, asxaabta igu xiran oo dhihi lahaa neefafbaa idiin qalaya, I think way ila tahay inuu qof kasta soo baxsan lahaa, ma garat?
Maya baa soo bandhig wallaahi, ayagana danay ugu jirto hooyooyinkaasna. Ma waxaa la dhahaa dhiig la daadiyay waxaa u wanaagsan maalinta Arafada inaad maxay ahayd Ilaahay dartiis ku daadisid dhiig oo dadkaas masaakiinta ah wax siisid. Neefkaas la qalaayo cibaado waaye, oo waxa waaye maxay tahay kitaabkaa noo sheegayo inuu maalintaas
Waa run abaay, maalinta Carafo waa maalinta maaragtay ciidan Carafo waa maalinta xoolaha la qalayay, hilibka la cunayay. Waa sax, rasuulkeena sal Allahu alayhi wasalam neefka intaa qashaan dariska iyo ummadda baahan u geeya. Waa sax, ciidda oo Rabadaanna waa ciidda macmacaanka. Haa, saasay noogu kala baxsan tahay. Waa maasha Allah, hore u soco.
Ciidii hore Ilmaha agoonta waa siinay.
Kafee waa Suubin kartaa waa waxyaabo badan.
Kafee waa suubi kartaa abaa, waxba ma suubi kartaa isku dhihin yaa, waa suubi kartaa wax kasta waa suubi kartaa.
Kafee ha isdhiganin Abaay, ha isdhiganin, waa suubin.
Wallaahi dad badan way igu xiran yihiin oo sadaqada jecel asxaabta
Kaasoo dhan waxay u noqonay wax fiican marka Carafo xoolaha qalqala baay bilow sida abaayadan oo kale, Hiba Cali.
Ugu yaraan abaayo haddii aa u heshid maxay tahay sideed neef haddaa heshid, okay waaye, waa heli kartaa.
Neefka ugu raqiisan $120 wey annaga.
120 moo? Anaga neefka ugu raqiisan $85 baa lagu helaa.
Boqol iyo konton.
Weliba ani hadda baadiyaa ka diray meeshaan. Haddii suuqan waa laga soo gadaa la dhaho, kan baadiye ka soo gatay aa wuxuu kaa siinaa qaali. Baabuur soo baxaysaa aan u dirsada ani.
Ah, maasha Allah.
Ah, maasha Allah, baabuuraa lagu soo saaray, baadiye laga keenaa.
Baadiyaa laga keenaa, haa, baadiyaha hore, baadiyaha xoolihii oo maxay ay dhaqaaleynayeen intaas maalintaas Arfaday ka faa'iidaystaan ayakane.
Waa faa'iido weynay ka helaa ayagana, waxbaa ugu jiro. Waa sax, waa
Waa ka faa'iidaysanayaan.
Maashayaashaasaan aadaa balaayad iyaga qaali ka dhig.
Ah, abaayo, hadda adiga garow waa joogtaa, baadiyihiisa inaa ka doontid waayo oo ka dirsatid baadiyaha shishe.
Baadiyaba cid kama aqaana, baadiyihii Itoobiya ma ka diraa?
Muskafee baadiyiis Etoobiya ha aadine, baadiyihii waxaa aadaa dhinaca kale Soomaaliya. Dad oo waxaa jira haddaa u dirsatid aad ka helaysid.
War ku yaaca Hibana, Hibana afar neefaa ka dhimana. Ilaahay ha kugu guuleeyo insha Allah, waa kusoo duceynaa, faatixada kusoo marayna.
Haye.
Ilaahay.
Abaayo, waa la iska helaa, dhimala abaayo. Haye abaayo, howshiina iska wata, kheyr aa idiin rajeynaa.
Hiba Caliya Madaxa iga taaba abaayo, falowgiisoo celi. Garaadada waa qofka kula hadlaayo Nuskafee ag fadhido.
Haye, haye abaa, waa kuu soo celiya abaa macaan, laakiin waa isku kaysoo tuuraa. Private ku jirtaa?
Anaa gadaalkaaga soo celinaya, anaa markaa taabata anaa kuu soo celinaya insha Allah.
Haye, ina Xasan abaa, adigana waa ku salaamay iyo dhammaan wiilasha meesha ku jiro. Nuskafee abaa, aad iyo aad iyo aad iyo aadaa u mahadsan tahay. Guuleysa abaa macaan.
Haye, shaqo wanaagsan. Haye abaay macaan, guuleyso.
Haye.
Guuleyso Hibo.
Salaamu calaykum waraxmatullahi. Abaaya, haye abaa macaan.
Guuleyso Hibo macaan, insha Allah khayr iska ognahay. Asalaamu calaykum.
Ina Xuseen shalaa bartay, moogtahay, macalimad dhakhtarad waaye iyada xataa.
Ah, dadkaygii hore waaye abaa, maasha Allah.
Waas naqaanaa Hibo, maasha Allah. Sheekadayday la socotay. Anna wiilkaygaa iga jiifa 10 sano uu iga curyaamay, asoo 9 jir curyaamay, laakiin alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, ilaahuu sugayaa.
Maahan ina Xuseen. Allah
Haa walaal macaan, waa wiilkayga curadka.
Allah baa, curadka aad uu xanuun badan yahay wallahi.
Allah kuwa caafiye.
Waa imtixaan Ilaahay, alxamdulilah.
Baayo waa kuu soo Ilaahay ha ku guuleeyo, waa guuleysanaysaa insha Allah.
Aamiin.
Baayo.
May, waan guulaystay, alxamdulilah. Qofku Ilaahay jeceliyo adduunyadan ku dhiba, marka already waan guulaysanay.
Ina Xuseen isagana Disable waay miya baay? Allah kuu caafiye.
Haa, waxa ku dhacay neuromuscular disease kusoo booday asoo 9 jira. Markaasuu iskaga socday, uu iskuulkiisa tegayay, uu cunayay, uu cabayay, uu mayranayay, uu wax kasta qabsanayay. Hal mar uu kusoo booday.
Walaale waa Sidii Maxamed ka waran?
Uu kogay.
Sidii Maxamed waaye.
Ha, hadda jirka dhan uu kogay, muruq kasta uu bururay, Caloosha laba meela ka daloosho.
Maxamed.
Hadda afka cunto kama qaadan karo. Laba bacaa ku xiran, bacna caanay caloosha ay ugu shubtaa qabsinka, bacda kalena waxay kasoo saartaa asidka caloosha banaanka ka keenta oo waa laga sifeeyaa. Wuxuu sagaal mashiina hadda ku rikiban guriga, laakiin alxamdulilah ma dacwoonay.
Walaalo Ilaahay kaaga Bariyey.
Ilaahay wuxuu igu keenay raalli baan ka ahay. Iisoo duceeya insha Allah.
Ilaahay waxaan kaaga baryay adigana walaal macaan inuu kuu caafiyo, gacan Malaa'igeedna Ilaahay kuu soo diro ee korkiisa Ilaahay mariyo, laa ba'san duhuuro walaala.
Amiin. Aamiin.
Ilaahay subxaana qaadira Allah ayaa macaaga ah, ma fahantay?
Aamiin. May, alxamdulilah.
Marka insha Allah walaalo Qalbiga maaragta walaalo, Ilaahay wuxuu waaye daqiiqad baa looga qaadaya.
Walaalo Ilaahay laba kale uu siiyey. Alxamdulilah. May, waa laga qaadaya, waa imtixaan Ilaahay.
Insha Allah. Annaga waa itixaamka.
Ha.
Hooyooyinka waxaa la fiirinayaa itixaamka ma ku guuleysatay mise way calaacashay. Marka calaa xanuunkii itixaankaad ku jirtaan, aniga laftirkay iniima faanay walaalo. Epilepsy gabdhaha inan yaray qabta ee sanadkii hadda naga tegay 2025-tii February ayuu igaga dhacay, wuuna nagu cusbaa, waana la tacaalaa, laakiin anigu Allah baan u cararaa, iyadana waxaan baraa daawadeeda, boorsadan ugu ridaa, iskuulka la aadaa, guriga waan ku siiya. Bini aadan baa leeyahay, marmar markay ilaawdo way dhici, sii dheereed bay maraysaa. Aniga marka qalbigayga waxaan gashtay garaadadoy Allihii xalay shalay keenay baa xaadir ah, daawadeeda kuwad ku samir, dhabar adeeg. Marka qalbigayga niyadaydan u sheegtaa wallahi dadka waxaan ahay walaal, habeenkii hadda jimcihii waxaan ka jabay dabagibinta. Hadda waa jimcihii 8-dii barkii. Guriga waxaan islahaa wiil yar baan, waxaan islahaa jikadan kasoo baxay, waxaan islahaa kaniiniga allergy-ga ee wanaga samar baa ku jirnaa, marka dabeelaha caleema kasoo daata, kaniiniga allergy-ga usoo qaaday, waxaan islahaa sanka uga buufi, isagana sii gacan daawadii baan ku wada gacanna biyihii. Qolkayga qolkuu ku jira ilmaha waa aragtay ina Xuseene, moobilada inta qaataan bay waxay ku daawadaan sariiraha. Bas waxaa islaa qolkuu ku jiraa, ilaa qolka kuma jira, fadhigu ii fadhiyaa. Qolka saasti aan isku soo wareejiyey ee aan qolka ka bax iri, anoona qolkiina weli ka bixin baa dhex mariyey, waxaa iga dhacay caagadii biyaha iga dhacday. Markii saa iga dhacday baa salkii dhulka waxaan ku siistay jig. Awalna horeyba shaqo ah ugu dhaawacmay. Fiiri, Ilaahay wuxuu qadaray, waa isdhiibta tartiib. Allah baa marka gabdhaha waaweyn ay igu soo orday, xanuunkii baan af labadiis furtay. Bas xanuunkii markaan furtay, saasti aan wax yar gabdhaha garbaha ay qabteen, labada gabdhood waaweyn, aan istaagay, waa dhaqaaqi waaye.
Allah.
Markaasaa qalbigay waxaa dhacday, niyadeyda waxaa kusoo dhacday, jimcay ahayd taasoo maaha, allahuma salli wasalim calaa nabiyina sayidina Maxamed baan afka ku qabsaday, waan adkeysan waay. Wiilkii yaraa baan iskuulka iskaga diray. Gaba naa muudka gal, Maxameda, muudka gal, qabsaa muudka naga gel ay jiijadaan.
Codkiiaan ugu soo laalaabtay marka.
Sorry.
Walaal, waxaa dhacday Ilaahay qadartiis, bal gabadhaydan taleefanka waxaan ku rahoy ballamihii baaji, iskuulka ballanti baaji. Wixii markaan ay baajisay, isla second 5 minute kadib taxi baan wacday, taxigii baa i qaaday, emergency-gii dhakhtarkaa lay geeyey. Hadda meel yar baa waxaan iga tusayaa walaalahay. Emergency-gii markii lay geeyey, naagta inaan darbiga ku socdo markay aragtay wallaahi dhakhtara kuwa emergency-ga jooga dadka ma qaabilaan, waa xaasidin. Galaas biyaa iyo laba xaba baraseeda ila soo araday. Marka ila soo oroday kadib sariir baa laygu qaaday, sariirtaasaa meel walba laygu geynayay. Waxaa lay geliyey mashiinka kombyuutarka qoorta. Kadib waxaa lay geliyey hal sac kadib haddana waxaa lay geliyey mashiinkii oo dhabarka, maaragta la saarayey raajadii oo la saarayey garbaha ee la saarayey miskaha. Markii dambe waxay isku soo aruurisay hadal oo dhan, barkin lagu fariistana waa iisoo qoreen. Maxaa la yiraahdaa, ii sheeg, daawo adag aan qaadanayna waa la iisoo qoray. Waxaa laigu yiri dabagabintaadu way jaban tahay, ma waxba kama qaban karno. Hadda waa jimcihii, maanta axadaa laga joogaa. Marka walaal, waxaa jira waxyaabo Ilaahay subxaana qaadira kuu qoraayo, laakiin inaad ku samartay. Marka ani saasaa inagu dhiiragelinayay, khatarta Ilaahayna way jirtaa, walaal macaan ku socod.
Ilaahay kuu gargaaro walaal macaan, Ilaahay kaa dulqaado.
Ilaahay kuu boogadhayo sabir hooyo sabraysaa tahay wallaahi, maasha Allah, sabr jamiila. Ilaahay abaayo macaanta ha kaa abaalmariyo sabarkaaga. Wixii Ilaahay ku siiyo wax walbay tahay, ama adiga ha kugu dhacaan ama owlaada ha kaaga dhacaan, waxaa lagu duceystaa Ilaahay oo sabir jamiil ah. Dhammaanteena baa Ilaahay sabir jamiila Allahna wada siiyo. Adigana waxa waaye culayska ku soo gaara Ilaahay subxaana watacaala ha kuu boogadhayo, Ilaahay ha kuu boogadhayo. Meelaa ka jabtid iyo meelaa ka xanuunsatid ma joogtid, laakiin Ilaahay subxaana watacaala ha kuu qadaray. Wallaahi waxaan ku duceysan jira aniga, Ilaahayow rabbi oo raxmaana, waa ujeedaa marxaladeeda, Ilaahayow aniga anina jiraha ii keenin, Ilaahayow hana iga hormarinin, aan mar walba dhihi jiray. Hooyo kastana waa ugu duceeyaa. Baayo, baayo macaanta, Ilaahay ha kuu boogadhayo. Ilaahay Raafooyinka dhan Ilaahay subxaana watacaala malaa'ig sacbadeeda Ilaahay ha kaaga dhigo abaayo.
Allah khayr baayo.
Kastoo dhibaataysa ilaa dhibaatada ka khasaare. Hiboy, markaas Miyuu kusoo booday mise isagoo caadi unba aragtay isagoo meyda Maxamed?
Dhibka. Maxamed maya ba, isbuuc dhanaa isbitaal kala daba wareegaya baayo.
Marka subaxii markii dambena waxaa lagu yidhi wuu dhintay.
May, subax ah guriga iska waxay dhaheen waxaan ku xareynaynaa hay dhaheen, maxay dhahay ama bahalka oo Ishaag bahalka magaciisa.
Oxygenka. Oxygenka.
ICU-ga ku xareynaynaa ay dhaheen. Waxaan dhahay ICU ha iiga xareynina, qur-aanaan saaranaahe. Bes adii waxa waaye daawa kugu qoraynaa hay dhaheen. Marka xoogaa naqasaa qabanaaye, naqaskana asaga waaba iska haystaba maxay daawadiisa naqaska iyo mashiinka oo iska ag yaali jiray iyo waxa looga soo qabanaayo, maxay sectionka looga soo qabanaayo candhuufta oo kaleeto iyo xabka oo kaleeto looga soo qabanayo, wuu iska ag yaal gurigeena, asaaba cisbitaal ahaaba abaayo. Bes abaayo, subaxii Ilaahay amarkiisa, maxay duhurkii oo Isniinta inta usoo qubeenay oo meesha daaradaa sariir usoo dhignaan soo qaadna meesha dhignay, laba barkinaan saas madaxa ugu soo dhigay. Markaasaa laba gabdhoodaa ii imaatay dhulkaa marka la jajabinaayay dowladdaana aa dadkii barakicinaysay. Markaasaa gabdho inta ii imaadeena dhahay xoogaa qandha qandhaa inta ka dareemay, aan dhahay Maxamedow hooyo, barakacaa soo socda, Ilaahay barakacaan dhinac naga mariya. Aniga waxa waaye hooyo culays uguma heedi hawalwelinya ah, ilaa wax walba wuu fahmaa, ma ogtahay intaan ku saaranahan dhahay inta haddii ay xaaladda xumaato. Markaasuu qoslay, markuu qoslay qoslay, gabadhii waxay tiri alla hibaa hibo cunuga ha ka qoslisiino waa qofacaahe. Markaasaa waxaan dhahay inaan ka qoslisiiyaan ku ogaadaa inuu fiican yahay. Bes abaayo, habeenkii maasha Allah wiilkii wiil Cabaas daadi asaga ka yareeda ila xanaaneynayay. Wax habeenkii haddana usoo qubeeyey wuu u cadeeyey, casho baastaha u shiidnay, tubadiisaa laga siiyey, waa loo nadaamiyey. Ilaahay amarkiisa gabadhaa lahayd inay guriga iyo meeshiisa soo tirtirto. Ilaahay amarkiisa habeenkaas wiilka walaalkiisa wax walbo ee gabadha qaba jirta xataa asaa qabtay habeenkaas.
Meeshii oo usoo tirtiray, daawadii loogu soo tirtiraayo oo tixsigii waxaas ka ilaalinayso ugu soo habeeyey. Markaasuu wuxuu dhahay, "Maxamedow aboowe, caawa sidii arooskii camal u seexo." Markaasuu qoslay, markaasuu haddana sii qoslay. Markaasuu yiri, "Aboowe." Haddana wuxuu jeclaa markii barkinta inta baati loogu goglo sariirta, baati loogu go, markii loogu goglo baati haddana loogu sii goglo, meel qabow iyo caraf oo iska jeclaa. Wuu farxi jira marka inta loo soo qubeeyo la hagaajiyo. Markaas wuxuu dhahay, "Aboowe, maanta wax walba anaa kuu qabtay, maa-ido waxba ugama baahna, anaa wax walba kuu qabtay, aboowe, sidii arooska camal u seexo." Markaasuu qoslay haddana. Wuu fiicnaa, xadaaxood ma qabin habeenkaas. Bes wiilka waa iska baxa, qolkiisoo iska tegey. Ani dukaankan ku jiray. Ilaahay amarkiis leefa camal waxaan ku gaaray 7 saac camal. Wax yar markaa jooga leefka waa ka istaagaya, waa fiirinaya, maradaan usoo toosinaaye, leerkaa usoo daminaaye. 8 saac markay tahay aan leefkii ka baxay, waa u tegey, leerkaan daaray. Markaasuu saas iisoo fiiriyey, indhahe wuxuu igu soo fiiriyey cadcad. Markaasaan dhaha, "La hooyo, sorry Maxamedow." Waan dhahay, "Hooyo, makaa naxshay? Hooyo, raalli iga noqoyaa," aan iri. Waa u tegey, gooyaa soo qaaday, si fiicanaa ugu huhuwiyey, waa kasoo tegey. Cabaasaan soo kiciyey, waxaan dhahay, "Cabaasow, Maxamed ag seexo sariirta." Maxamed asaa la seexan jiray meesha u dhow. Wuu ag seexday. Anigana dukaanka markaas tuugay waxaasaa laga baqaya, dukaankaan soo seexday. Dukaanka iyo way iska soo horjeedaa, marka waa isla gurigii moogta, waa laba qol oo isku dhegan, laakiin albaabada iska soo
Maxamed qolkiisa iyo dukaankii iska soo horjeeda miyaa?
Haa, waa iska soo horjeedaa.
Haa, laba.
Bes markaasaa markaa wax yar qururuf maqlab waa u tagaa, ma seexda habeenkii, diqdiqo, xagga u soco, xagga u soco, xagga u soco, xaggana waa ilaalina, xaggana waa ilaalina, ilaa ilmihii way hurdaayaani. Abaayo, salaad markii 10 saac la gaaray, anigii horta habeenkaas wax hurdaa igama soo dhicin. 10 saac markii la gaaray, abaa wadnaha culeys iga soo fuulay. Markaasaa waxaan dhahay, "Bismillaahi raxmaan raxiim, wadnaha ma nafsi maa noqon rabaa." Wiilkiyaa u tegey, wuu hurdaa caadi oo yahay, wuu caadi uu dharkiisa sidii u yihiin. Gabadha inta kiciyaan waxaan dhahaa, "Maa-idooy, gaaskii waa go-an yahaye, ee kaale ilmaha subaxi alseye dugsi aadayaan 12-kii barkii ka kacan jeelada dub." Anigana salaada iska galay. Bes saligeeda salaada intuu ku fadhiyaa, wiil yaroo Sakriye la dhahaa inta soo kacaya, waxaan dhahaa, "Sakriyow, hooyo Maxamed fiiri." Anigana weli walaa igu taagan, "Maxamed fiiri hooyo." Markaasuu ou soo fiiriyey. Mid yaroo kale Cismaan la dhahaa inta soo kacay, waxaan dhahaa, "Waree Cismaanow, fiiri Maxamed." Kii intuus iisoo jawaabay, anna saliga salaadan ku fadhiyaa. Labadoodii ahaa mar jawaab intay iisoo wada celiyeen, waxay dhaheen, "Hooyo, Maxamed hooyo sidii oo noqday." Marka wuxuu noqon jiray Haa, wuxuu noqon jiray qof maaragtay barasharka dhacaaya camal oo marmar noqon jiray.
Labada wiilaa seekaa soo daba noqdee. Sax.
Inuu barasharka dhacaaya camal. Sidii markuu dhahay, si aan u kacay, qof iska culusa, si aan u kacay waa aqoo waaye. Inta qaboobay aa u tegay wiilkii, waxaa arkay sus dhahayo.
Nafta jiidaysa.
Saara Haa, war Cabaaso, war Cabaaso, soo orod, war kaale, maxay ahayto, dhaweeyaha iyo wacwar oxygenka la soo carar. Ilaa markaasay xaaladda taagan tahabo. Korkiisa wuxuu noqday maaragtay qof sidii kareen loogu waday, quruxdii ka batay, intoo dhalaalay isagii dhan, oo waxaan ku dhahaa isaga dhan caraf kala yeeshay oo nuuc kala noqday. Aan halkaas ku dhajiyaa baa halkaas markaan ku dhajiyey, hiqdiisii koowaad halkaasay ahayd. Qiimo u dhahaba dadkii xataa way maleysan waayeen inay ka baxday naftii. Waxaa xaafadihan ugu soo baxeen hadalkeeni iyo qeeladeeni, waa lala carara. Marka waxaa la keenay bahashii ambalaas, istaalan geynay. Waxay dhaheen hal saac ka hor ay ka baxda nafta. Laakiin xayiyuu ahaa abaayo, xayinimo ay uga baxday waxa waaye mana
Jannadu kaaga horeeya.
Marka abaayo, wallaahi ahlu khayr waa ilmahaas oo dhan ahlu khayr waaye wallaahi.
Jannadu kaaga horeeya.
Uma Xasane, cunugaas qof walbo oo saas usoo kor istaagto way maleysa weyse inuu dhintay. Korkiisa suu ahaa keliya dhalaal bir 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 saas u bibiraaye, ilkihiisa cad cad, uu sas inuu dhoola cadeynayo camal. Saas marka saas inuu kuusoo fiiriyaa indhaha marka saan la dhaha, maaragtay inuu saas kuusoo dayayaa umaleysaa.
Hooyo qurux badanaa si fiican wallaahi u
Fiican u haysay, maasha Allah. Hibo, ilaa jannadu kaaga horeeya. Ilaahay wuxuu kuugu imtixaamaya asigaa jiranaa kuu caafimaad uu Ilaahay ku siiyey. Marka waad ku sabirtay, Ilaahay aa kaaga dhiga kii jannada aad ku wada gashaan, adiga iyo ehelkaaga iyo caruurtaada, wixii kaa dambeeya dhan inaad jannada ku tagtaan Maxamed dartiis. Insha Allah walaal.
Meeqa sano jira?
Abaa, sanadkan 20 ay u ahayd, sanadkii 20aad u galay.
Jiradan waa waqtigaas ay nafta ka baxda. Amba wiilkayga hadduu 19 galay. Marka waxaa ku dhacdo muruqaha markay wada bururaan, sombobada iyo wadnaha markaas istaagayo, maadaama ay muruqiisa po'garaynayo uu kasii dhimanayo.
Abaayo Xasane, wiilkaaga hadda ani 13 Maxamed lagu asiibo, ma ogtahay? Nin wax barto, codkiisa wuxuu ahaa jiray, macalinka wuxuu dhihi jiray cunuga ugu codka quruxda badan waay.
Anigaba wuu hadli jiray, uu qubaysan jiray, uu caday, uu ordi. Anigaygan anigu iga caafimaad badnaa. Meeshuu gaaraya qof ma gaari jirin. Siduu u ordayay u ordayay, haddadan wuxuu kusoo fariistay 9 jir. 9 jir markuu kusoo fariistay, hadda heer wuxuu gaaray sariirta hadduu jiifo, qoorta haddaa u toosin naqaskaa ku dhagayo, afka wax ma ka cuni karo, dhareeraa ka socdo. Uu hadli karaa laakiin hadalkiisa sidii hore maaha. Waa qof carabkii weynaada maadaama muruq ay tahay. Caloosha laba mashiina kaga xiran, suctionku isticmaalaa, cough assist isticmaalaa, wuxuu isticmaalaa sagaal mashiina hadda gurigu noo yaala annaga sagaalkaas mashiin.
Waayo isagoo Caadiya unbaa ku aragtay miyaa xanuunka?
Ha, asoo socdo oo ordaayo oo maasha Allah iskoolka tagaayo oo ilmaha la ciyaarayo oo beerta tagaayo, uu hal mar markuu kusoo booday wadankanayta, ani Ingiriiskan jooga, dhiigaa laga qaaday, chromosomal waa kii shalay aan ka hadlayay. Dhiiggii markay ka qaadeen ay ku ogaadeen oo yidhaahdeen, dhiiggaasaan ku ogaanay cunugaaga inuu qabo wax chromosomal defect la iraahdo oo Duchenne muscular dystrophy buu lahaa wiilkayga wax la dhaho. Waa wax waxay la socotaa markaa murqaha, murqa buris, murqa buris.
Maskaxdana kama maqnayaa wax walba Wuu ogyahay.
May. Maskaxdiisa hadda wiilkayga uu ila hadlaa. Maalintii la qalaya hadda malaha 5 sano ka hor, qalniinka intuu ka soo baxay oon warwaray caloosha, markaa asiga calooshiisana waxay dhaheen caloosha ma shaqaynayso, calooshiibaa shutdown ku dhacday. Marka hadda caanaha waxa laga siiyaya dawooyinka qabsinka loo dhaadhiciyay, calooshiisa maba shaqaynayso. Bacaa caloosha banaanka kaga xiran oo kasoo wada saaraysa acidka, acidka laga daadinaya, haddana caloosha dawo kala lagu shubaa, acidka dhan baa laga maydhaa. Markaa maydhidaas laga maydhayo dibadda lagaga shubaa. Markaa 5 sano ka hor qalniinkii markuu galay, anoo murugsan oo arkay, waan warwaray, waan dul istaagay, waxaan idhaa Allah ilaaho, waan u ducaynay. Intuu saa iisoo eegay, wuu hadli karay. Markaasuu yidhi, "Hooyo, is okay, don't worry, I'm okay. Allah is looking after me, Allah is looking after me." Markuu igu yidhi waan naxay. Waxaan ku yidhi, "Waa run." Wuxuu yidhi, af Soomaali haddaan ku bedelo, wuxuu yidhi, "Ilaahay baa i ilaalinaya hooyo, iga warwarin." Marka wallaahi asoo saas u xanuunsanayo aniga iga warwaraa oo maalin kastoo igu dhaha, "Hooyo, waxba iga warwarin, walaalahay ilaali, walaalahay baa kuu baahan." Marka alxamdulilah walaalo, anigu Ilaahay kama dacwoonayo. Ilaahay wuu i jecel yahay, darajadaydu dusha u qaadaya. Qof kastoo ilmo ka xanuunsanayo darajadiisu Ilaahay dusha u qaadaya, xumaana u qaadanina, Ilaahay uuna jecel yahay. Qofku Ilaahay jecel yuu xasuustaa, qofku Ilaahay jecel yuu xasuustaa uu dhibaa adduunyadan. Dhib haddii dhib lagu noolaanaynin, muxuu Ilaahay adduunyada noo keenay? Laguma waaraya adduunyada, raaxo raaxo looma joogo meeshan. Ogaada, raaxo meeshan ma taalo. Qofkii raaxaysanayo naftaada iyo aakhiradaada u baq, anu taasaan ku leeyahay. Haddaad laakiin kaa ku fayso, ogow Ilaahay inuu ku xasuustay, inuu Ilaahay ku jecel yahay. Caruurta marka hadda markuu jaranjarta markaan kasoo deguu maqlaba, wuu ogyahay, socodkaygu garanayaa. Qolka shan kaamara igu xiran, habeen ma seexdo, maalin ma seexdo, meel ma tago. Xamaamka haddaan gelay oo mayranayo, waxaan ka baqaa nafta inay ka baxda intaan mayranayo. Kaamaradan xamaamka dhexdiisa, kaamaradan ku dhex daawadaa xamaamka dhexdiisa habeenii maalin. Kaamaradaasaa ii shidan, iPad baa halkan ii taala, kaamaradaasaan ka daawadaa. Naagaa ila ilaaliya, naagihii kuma aamino, waan ka daba shaqeeyaa, dawooyinkaan ka eegaa. Dhakhaatiirta waxay igu yiraahdeen, "Qof kula midaba ma arkin, ma dhakhtar baa tahay, maxaa sidan kaa dhigay?" Markaasaan ku yidhi, anu waxaan qof muslina, Ilaahay inuu igu cadaabo ma raba, ilmahaygaa yar inuu xagti gaaro ma ogoli, xagtin hadal in lagu dhaho ma ogoli. Marka alxamdulilah walaal, ii soo duceeya inuu Ilaahay qalbiga ii adkeeyo, idinkana waan ii soo wada ducaynayaa, Hibo.
Walaal, Ilaahay qalbigaaga ha kuu dejiyo inaa Xaseenay walaalo, wallaahi.
Sorry walaal, hadalkan igu badiyey. Hadalka yaanan igu badinin insha Allah.
Hooyo qalbi Abaayo, Ilaahay waxaan kaaga baryayaa subxaana watacaala.
Laakiin Raxmaanka Raxmaanka Raxiimka Ilaahay waxaan kuugu baryay ilmahaas inuu kuu kaco, inuu Ilaahay kuu caafiyo.
Aamiin walaal, aamiin. Marmar waxaan ku riyoodaa, ma nii sheegaa, korkaan jiifa. Marmar waxaan isiraahdaa qolkaan jiifo, albaabka markay kuwa kale soo istaagaan waxaan isiraahdaa, talow ma asigiiba ah? Talow Ilaahay muu ka kiciyey? Ilaahay ma uu ogolaaday inuu ii imaado? Marka wallaahi xanuunkay hayo ma ka sheekeyn karo. Marmar markaan ag maraya waxaan isiraahdaa, talow muu soo kacaya maanta? Ma maantay tiisii noqon intuu ii imaado halka ay gashan doonaa? Marka walaalayaal, ii soo duceeya Ilaahay qalbiga inuu ii adkeeyo. Waan dhaawacanahay, waa curadkaygii, waa kii i garab istaagi lahaa, waa kii ii hagi lahaa maanta, waa kii kuwa kale Ilaahay lahaa. Marka Ilaahay ii barya walaalayaal. Habeen iyo maalin ma seexdo, waan soo jeedaa. Waa curadkaygii, waa kii aan indhaha ku doogsan lahaa, waa kii garab socon lahaa, kii adeega ii dooni lahaa. Marka
Waa ku baryaa in bas baayo Ilaahay subxaana watacaala. Ilaahay isagaa wax walbaba, caafimaadkana isagaa keena, xanuunkana isagaa keena. Ilaahay subxaana watacaala samirkaaga uu kuu jeedaa. Hooyo samir badanaa tahay oo dadaalaysa baa. Ilaahay qalbigaa kuu qaboojiyo. Annaga dhan maaragtay, annaga dhan imtixaan wey. Waxaan qofka imtixaanka Ilaahay subxaana watacaala aa ku haddaa ku guulaysatid, Ilaahay uu kuu sakhirayaa, ma garatay? Ina Xuseenaya. Marka abaayo, Ilaahay waxaan kaaga baryayaa inuu Ilaahay caafimaad sare.
Macaan ina Xuseen baa WhatsAppka iga soo wac yaa. Hoogaa baay, wallaahi ma seexanaysa, waa run. Wallaahi dadka ma seexan kartaa baay. Ilaahay waxaan kaaga barya baay, Ilaahay waxaan kaaga barya boqolkaas qof oo
Dhib male abaayo, dhib male, adaaba annaga kuu naxaynaa ma ahine inaxsanay abaayo.
qofood ducadooda waa la aqbalaa. Hooyadaas kurbada Allaha ka qaado.
Gabadha xataa kor saaran oo.
Cawo sheekadeeda maalintii waan dhegeysanay, wallaahi waan ooyey san wallaahi ila qofkii markaan arko qof meelahan waxa i keenay ma nii sheega. Markaan arko qof kaloo xanuunsanaya waxaan isiraahdaa, Ilaahay iyagaba xanuunka uu siiye caafimaadkana uu ka qaadi karaa. Marka alxamdulilah. Marka Ilaahay wuxuu yidhi, markay dhib ku haysato hoostaa la eegaa, dusha lama eego. Qof kaa fiican lama eego, qof asba liito oo xanuunsanayaa la eega oo lagu tusaale qaataa. Marka qololkan waxaan anugu ka qaaday dhabar adayg, calool adayg iyo sadaqada oon wax ku darsanayo iyo dadkaasoon arkay iyaguba inay dhibaataysan yihiin oo anu wadan qofku caafimaad ugu talagalay unbuu siinayaa.
Kurbada Ilaahay kaa qaado.
Wadan waxaan joogaa dhakhtar joogaan, wax kasta waan helayaa, haddana caafimaad waa loo waayey. Marka ogaada, Ilaahay unbaa caafimaad bixiya, dhakhtar ma bixiso, gaal ma bixiyo, dawo ma bixiso, wax kasta Ilaahay baa na siiyo. Ilaahay la'aantii waxba ma nihin, quraanjaannahay lagu dul joogsanayo, waxba ma nihin, Ilaahay baa na wato. Marka wada ducaysta, ana waan ducaysanaya. Aad baad u mahadsantihiin. Intaan qiirooday inta badan waxaanay qof ma ooyo, qof adag baan ahay, because gaalaan la dagaalaya, gaalaan caruurta ka ceshanaya, inay arkaan ma doonayo anoo murugoonayo, anoo dhibaatoonayo. Waxay ii arkaan qof bir ah, bir Ilaahay baa bir iga dhigay. Marka idinkaan iga ooyaya, idinkaa walaalahaya, idinkaa ii aqli celinayo.
Ilaahay Baayo macaan, Ilaahay waxaan kaaga barya, Ilaahay waxaan kaaga barya, wixii Ilaahay aan ka barino nooma soo celiya, wuuna siiyaahe.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Ilaahay waxaan kaaga barya abaayo, wanaag walbo aad jeceshahay, khayr walbo aad jeceshahay, caafimaad walbo aad la doonaysid caruurtaada baa, Ilaahay subxaana watacaala meel gaaban ha kuu soo dhigo. Ilaahay waxaan kaaga barya, kurbaa dareentay, kurbada Allaha kaa dhaqo, asagaa kurba feyda ah. Hurdo la'aanaa dareentay, Ilaahay subxaana watacaala hurdo caafimaad qabta asagana.
Cali gabadhaa la dhaho hooyo kartila weeye. Hooyo waxaan ku dhahay noloshayda ma ilaawayo hooyada, hooyo ka wanaagsan weligeyna ma arkin.
Nooga dhac gabadha, maasha Allah, nooga dhac Hiba Cali.
Aad aa umahadsantihiin Mustafee.
Hiba Cali baa la dhahaa.
Anigana sidoo kale waxaan aaminsanahay inaa hooyo karti la tahay adigana baay macaan. Waa mahadsantaa baayo.
Hiba, kaamirada furo.
Hiba waa qof shaqaysata miyaa marka abaayo? Walaalay ku kaya Faahfaahi Hiba Caliya suka niskaayatus anaga Hiba waxaa ku taqaana nuskafee keliya walaal.
Jikaa ku jiraa.
Jikaday ku jirta anaa idiin sheegaya, dhegeysta. Hiba Cali ani social media ku bartay, waxaa ku bartay iyadoo wax iibinaysa oo kitaabo iyo maryo iyo xurmeyn, kitaabo iyo xurmeynaysa, maryo iyo gadaysa, ma garteen?
Hibe Cali, Ilaahay u naxariisto, wiil yaroo aan jeclaa habareer u ahaa bay haysatay oo baahiyaha gaarka ah qaba. Iyadoo saas ay tahay, intay qol istaagta may dhihi jirin "Walaalayaalow i caawiya oo wax isiiya," mayse dhihi jirin. Waxay samayn jirtay, waxay dhihi jirtay "Maryahaas iyo waxaas qofkii awooda ha iga gato." Wiilkeeda wiil caafimaad qaba isagoo ah oo ladan oo maasha Allah oo waxbarashadiisu maasha Allah u tahay, oo waxaan ku dhahay wax walbaba, yacni dee ardayda qofka ugu fiican isagoo ah bay waxay waxa subax subaxyada ka mida baa lagu soo booday, wuu xanuunsaday, paralysis buu ka noqday. Sankay soondada kasii soondaday wax ku siin jirtay. Maxamed wallaahi waa xasuustaa, way noogu geyn jirtay, waxay dhihi jirtay "Waa kanaa Maxamed, igu salaam," baan dhihi jiray. Intay qol istaagta mayna dhihin "Wax isiiya." Waxay dhihi jirtay "Walaalayaal, waxaan u baahanahay waxaan yacni aniga aan isku kaafiyo ilmahaygaas." Innaga inoo timi, qolalkaasay tagtaa, qolalkaasay u tegi jirtay, wiilkeeda yarkaa u haysatay. Subax subaxyada ka mida buu cunuga yarkaa ka dhintay. Wallaahi subaxaasaa u naxay. Aabbaha geeridiisa markii la ii sheegay kagama nixin gabadhaas Hiba Cali wiilkeeda. Waxaa ma ogeyn, waxaan arkay 2 days ago video ay soo dhigtay ay leedahay "Hooy, ma ku waayey." Waa naxay, waa wacay. Haddaa been sheegay wataasa beenaa sheegaysa ay dhahdo. Waa wacay, waxaan dhahay "Abaayo Hiboy, abaayo, iga raa intaa soo xasuusiya, iga raali ahow inaa oydo uguma
Abaayo, horta Nuskafee walaa waa fahanaa abaayo, Allaha u naxariisto.
Uguma talagelin abaayo inaa oydo.
Annagay noo sharaxaysa, adiga kumay soo xasuusinaynin. Anaa dhahay gabadha iska nabar.
Waa wacay, waxaan ku dhahay "Hiboy abaayo, arrintan miyaa jirta?" Haa, wallahi waa ka naxay, qalbiga ay xanuunay, qalbiga.
Hiboy, horta way kaa muuqataa walaalo. So, qofka bini'aadanka Ilaahay baa kaa jeclaaday, Hiba Caliya, ma fahantay? Ilaahaygi shalay ku siiyey ka badan kuuma awood kuuma waayin. Ilaahayna aduu kugu fiirsanaya samirkaaga, because Ilaahay wuxuu yiri
Abaayo macaanto, wallaahi abaayo, ani wiilkay waa jeclaa, laakiin Ilaahay iga jeclaada baa macaanto. Alxamdulilah, anuu ku dadaalayo oo heesto oo waxa waaye xanaaneynayo Aad u qurux badan.
uga dhigaa. Marka Maasha Allah tabaaraka, walaal hore u soco. Business inaa leedahay walaal way noo sheegtay. Anigu hadda pointiga aan ka hadlayay markaan kow hadalkan hadal ka horreeyay aan ka hadlayay taas bay ahayd. Dumarkeena hooyooyin waa la kala jilicsan yahay, waana la kala adag yahay.
Soo furataa hooyooyinka masaakiinta dadkaas wax.
Allah kuu barakeeyo walaala, kitaabada xurmaysid iyo businesskaaga horay u soco. Ani been kuma sheegayo, garaadadaa ii qoran. Hooyada kartida badan waa dhiirogeliyaa, ma fahanta? Waanan waxaan idhahdaa hore u soco, hays dhigan. Hooyada jilicsan waxaa idhahdaa dhulka iska qaad walaal, hays dhiganina.
Follow gareeya, follow gareeya qolkeeda markay soo tagto u taga, support gareeya qofkii wax ka gadanayo, qofkii wax ay u soo daqaynayso. Intiina hadda saarana ii follow gareeya, anigana follow back aa idin soo dhahaa. Hadda laba qofaa follow gareysay.
Aad u mahadsantahay baa macaanto. Wallaahi waqtigii adkaa waa kasoo gudbay, alxamdulilah, shukur rabbilcaalamiin. Nolosha waxaan dhihi jiray markii aan wax gadaayay, waxaan dhihi jiray "Ilaahayow rabbiyow, nolosha ha igu fashilinin oo waxa waaye iga arrintan aa ii dhiibtay, Ilaahayow sidii aad adigu ugu talagashay oo wanaag ah Ilaahow aan uga soo baxaa." Wallaahi alxamdulilah, Ilaahayna wuu ii yeelaa ba anigoo waxa waaye ku ceeboobin, asagoo qurux badan, anigoo qurux badan, nolosheenoo iska qurux aa Ilaahay subxaana
Caliya ma xagee joogtaa? Ma Hargeysa mase Xamar? Xagee joogtaa walaalada raayo?
Waa Xamraan joogaa baay macaan, Xamraan joogaa baay.
Maasha Allah, maasha.
Alxamdulilah baa caruur kalena way ii joogtaa, laakiin curadkaygiioo ahaa abaayo. Wallaahi nin xataa ma isdhehaynin 13 sano markuu jiray Maxameda ama xanuunsan doono ama xaalad geli doono, isma aanan dhehaynin, laakiin qadarkay ku dhacday. 8 sanaan waday oo habba meel geynaayay, habba meel geynaayay. 8daas sano oo usoo dhabar adeegay, alxamdulilah, shukur rabbilcaalamiin. Anigoo waxa waaye weli hardamaayo oo nolosha la daalaa dhacaayo oo iska baxay, alxamdulilah, shukur rabbilcaalamiin. Abaayo, idinkana aadaa u mahadsan tihiin. Intii waxa waaye Nuskafee walaashay macaan waa imaan jira qolkeeda, dadka dhan walaalahay ay ahaayeen, qol walbo laigama xiri jirin.
Salaamu calaykum.
Baab walba wuu ii furnaa.
Salaam walaalo, walaal, annagana walaalaha ayaan nahay, waanu kula.
Nuskafay, waa salaamay boqoradda, waa u taaganahay Nuskafay.
Calaykum asalaam Kaysa Xariir, long time, mar hore igu kaa dambeysa hun, soo dhawow.
Inaabtu waan ku salaamay, see tahay?
Waa kaa qaaday, alxamdulilah.
Gabadha gabadhii miyaa waagi, gabadhii waagi miyaa?
Hiba Cali, haa, oo cunuga yarkaa haysatay Maxamed Yare.
Oo dhakhtarka, oo gabadhii Najma ay dhakhtarka la gelaysay, soo maaha mise waa gabadh kale?
May, maaha.
Ah, okay.
Gabadhan Xamar bay joogtaa.
Ha, okay. Waxaan moodahay gabadhii hadda kahor ma samir iyo iimaan. Walaal, Allah kaa siiyo. Waa la dhimanaya, waa xaq wey, waa lagu samraa. Ilaahay subxaana wa tacaala asagaa iska lahaa, asagaa ceshtay, markaa ku samir. Ilaahay kaaga dhigo maaragtay kuwii ku kulmaa aakhiro meel wanaagsan. Kolleyba Ilaahay dee qur-aankiisu ku sheegay iyo xadiiska rasuulkaba, meel wanaagsan buu geenayaa ilmaha ruuxu markuu saqiir yahay. Marka Ilaahay waxaan ka rajeynaya meeshaana ku kulantaan baan Ilaahay subxaana wa tacaala kaaga baraya, iyo intii naga horreysay iyo dhammaanteenba inta ka daba inaga wuuna sugayaa waqtigu, ma garatay? Marka Hibay, ku samir inaabti, ku samir, Ilahay baa kaa jeclaada walaalo. Seetiin Nuskafay, seetaba?
Waa fiicana bow, alxamdulilah. Soo dhawow. Mar hore igu kaa 2000 iyo midhe, mar hore, sanad ka hor.
15-kii bartankiisii. Waagii dee qolalkii waa sheenee sadaqadan ka samayn jirnay, waagii sadaqadan samayn jirnay, qolalkii waxaa laga dhigay, moogtahay, mike iyo cay baa loo bedelay. Marka bahalka dhan waa tuuray, waa ka baxay, ma garat?
Meesha duleesha.
Maasha.